Dhammaan gobolkan Maroodi Jeexba joogay, halkaa raggii imaniyo raggii meelaha kale ka soo socdee beesha Subeer Awal ahaydba, candhuuftiina dib u liqa. Waxaa aad tabaysaan annagaa u taagan, miyirqab baynu ku eeganaynaa.
Miyaynu ayidnaa? Miyaynu ayidnaa? Waan diidnay. Ummaddeeda shacbigana waxaan leeyahay ku soo lugu'inaa.
War Subeer Awal garoonka carruurta wax iskugu yimaada wuu ka weyn yahay. Arrinkaana ma ogolin, raallina kama yihiin. Subeer Awalle wuxuu leeyahay suldaan buu leeyahay, guddi buu leeyahay, dan iyo duca laydhaa.
Subeer Awal de waxa weeyaan waa jumhuuriyad dhan. Wax aayarun la odhan karo saacado kooban amba toddobaad gudihii wax wax ku qabsamayaan may ahayn. Arrintaa waa lagu degdegay.
Qaar ka mid ah salaadiinta beesha Subeer Awal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen hadal ka soo yeedhay dhowaan Suldaan Sabayste iyo salaadiin kale oo ka mid ah beeshaasi oo sheegay in beesha Subeer Awal ay isugu soo baxayso garoonka Xawaadle. Salaadiintan ayaa arrintan si adag uga soo horjeestay, waxaana sheegeen inaan waqti xaadirkan aanay jirin sabab la isugu soo baxo garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Salaadiinta oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa dhammaantood waxay shacabka beeshaasi ugu baaqeen inaanay isku soo bax samaynin. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno danaha beesha Subeer Awal aanu kaga hadlayno. Waxaananu halkan ka hadlaynaa hadal baxay oo ka baxay dhaqankayga qayb ka mida, oo arrin aan la bislayn lana rogrogin si fudud u baxday ayaan halkan kaga hadlaynaa. Arrintaasi waxaanu ahayn raggii ayaan anigu ahaa ugu fara dhuudhuubnaa ee jeclaa inay wax walba hagaagaan. Arrintaa inamo walaalahayo weliba saaxiibadaya ayaa arrintaa midiroorteeyey. Waxa ahayd talada reerku in intaa Subeer Awal de waxa weeyaan waa jumhuuriyad dhan. Wax aayarun la odhan karo saacado kooban amba toddobaad gudihii wax wax ku qabsamayaan may ahayn. Arrintaa waa lagu degdegay, arrin deg dega ayaa u dhacday. Waxaan u sheegayaa dhammaan anigoo ah dadkii u dhashay xaafadda Xawaadle, weliba raggu uu kala yahay magaca guudtiyoo la wadaago, anigoo ciyaala Xawaadle ah, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafadda dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan intaan odayga u ahay, inta muuqayga garanaysa, inta magacayga garanaysa, intan xilka cumaamadda u sido iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan. Insha Allahu waa ragga aanu walaalaha nahay ee wax wanaajiyo isle wax gantoobayna xagga dambaanu taladayada aanu iskugu iman doonnaa, ku kala tegi mayno. Waxaana dhex yaalla arrin baana wada dhex yaalla, magacaana mideeya, rag aanu kala tegayna maaha. Waanu guri hoostii baanu taladayada ku rogrogan doonaa. Waxaan u sheegayaa dadkaanu odayga u nahay ee dhallinyarta, haweenweynaha sharafta leh, dadka halkaas ee maxasta aanu odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii nahay, in hawshaasi dhib bay inagu keenaysaa. Ma doonayo anigoo ah ragga u taagan maalin walba midnimada Subeer Awal in halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo. In halkaa wax igaga dhintaan ma doonayo. Inay bilayska iyo carruurtayada sareeriyatana ma rabo. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa dadweynihii aan matalaynay ee xaafadda 26-ka Juun iyo dhammaan gobolkan Maroodi Jeexba joogay, halkaa raggii imaniyo raggii meelaha kale ka soo socdee beesha Subeer Awal ahaydba, candhuuftiina dib u liqa. Waxaa aad tabaysaan annagaa u taagan, miyirqab baynu ku eeganaynaa. Raggiinnii iyo odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo culimmadiinnii iyo ganacsatadeennii iyo dee dadkii waayeelkahaa maanaan dhammaana waa la buuxaa. Maasha Allaynu nahay. Waynu ka tashan doonnaa arrimaha siyaasiga aan ayaynaan caadifadeeda raacina, waynu dejin doonnaa arrinkeennaasina. Waxaa la yidhi nin faashita xaaba ma waaye, reer qaranaynu nahay. Weligeenba xisbigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey Udub, dee waynu ogeyno, innagaa lahayn.
Ku-xigeenna waynu ka soo noqonnay, haddana si fudud buu faraheenna uga baxay. Maanta kolba meel baynu inkaga tegayn. Haddaynu raggeedii waanu samayn doonaa, waanay joogaane meeshan daynaynu wax kala soo baxnaa. Nin faashitaa xaaban ma waayo. Dowlad madaxeedna waynu joognaayo, dee xilligaa ninkii noole ka talin doonaa waa 6 sannadood iyo wixii ka dambeeya. Dee xukuumad baa maanta fadhida, doorashooyino inooma dhowaa. Arrinaan dhoweyn inaynu carruurteenna bacadka loo wadhana ilaama qurux badna.
Intaa inamadu ku dhawaaqeen haa iyo miduun iga dhaha, miyaynu ayidnaa? Miyaynu ayidnaa? Waan diidnay. Ummaddeeda shacbigana waxaan leeyahay ku soo lugo'inaa. Marka sulaadiinta iyo cuqaashu inoo baahataynu goobigu tegi doonnaa. Dan quraan wada leenahay, dal keliyaa wada leenahay, sulaadiin keliyaa wada leenahay, madax dhaqmeed aan laga maarbaynu leenahay. Nin ooma jeedno. Waxaa inagu ceeba Habar Awal waa loo diiday inay ku shiraan hudheeladii, waa ceeb weyn.
Hadalka ka soo baxay qayb ka mida salaadiinta oo ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen garoonka carruurtaa la isugu yimaado, Habar Awal isugu timaado. Nin baa yidhi barbari wax go lagu qaada ka weyn. War Subeer Awal garoonka carruurta wax iskugu yimaado wuu ka weyn. Arrinkaana ma ogolin, raallina kama yihin. Subeer Awalle wuxuu leeyahay suldaan buu leeyahay, guddi buu leeyahay, dan iyo duca laydhaa, waxaa la yidhaahdaa allahuma salli calaa Maxamed, hoodalaa la ydhaa, tala wadaag baa la ydhaa. Intaa cid ka ogi ma jirto iyo Subeer Awal. Markaa waxaasi arrinkaasi wax laala wuxuu ka og yahay iyo wax ka jiraa midina ma jirto. Carruurtana la keeni maayo garoonka carruurta ku ciyaaraysana Subeer Awal iskugu iman maayo.
Shalay toole ka soo baxay qaar ka mida dhaqanka beesha Subeer Awal halkan inay daroonkooda iyo ogaalkoodaba ay ka sheegaan. Beesha Subeer Awal waxna waa wax siyaasiya, waxna waa wax dhaqana. Beesha reerka shirkeedu waa wax dhaqana oo ay cuqaashu ka tashato, salaadiintu ka tashato, guddiyada soo mara. Waxna waa wax siyaasiya. Beesha Subeer Awal ama dhaqan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqotee, saddexda xisbi qaran ee waddanka ka jira way ku kala jiraan. Wixii siyaasiya annaku waxba kama odhanayno, qof kasta aragtidiisa iyo fikraddiisa isagaa u xora. Laakiin wixii dhaqana ee beesha lagu shirinayo annaku waxaanu ka nahay qayb. Qaybta aanu ka nahay waa ogaal waxaa laga shirayay shirkeeda, goobta lagu qabanayo, ergada ka soo qaybgelaysaa waxay ka soo baxaan dhaqankay ka soo baxaan, guddiyaduna way ayidaan. Annaku taa waxaanu caddaynaynaa inaanu jirin shir beesha Subeer Awala oo aanu ognahay ama baahiyaaduu keenay oo maanta halkan ka jira. Shakhsiyaadkaasi haddii ay yihiin waa dhaqankii beesha Subeer Awal way ka tirsan yihiin, laakiin haddii ay siyaasi ku hadlayaan siyaasaddooda iyo kaa u xora, laakiin magaca beesha Subeer Awal iyo shirtoona kuma metelaan. Magacan beesha Subeer Awal Ilaaha weyne waaxidkii wuxuu dhigay dhul intii ugu istaraajisanayd dalka, waxay ka soo telinayeen intii ugu taariikhda mudnayd. Adduun iyo dhaqaale midna cuqdi uma qabaan. Beesha Subeer Awal way soo talisay, taladeeda iyo taariikhdeedu waxay ku suntan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta magac iyo faro uma bukaan. Ilaahay weyne waaxidkii wuxuu dejiyey intii ugu mudnayd Somaliland. Adduun maanta waa dadka ugu magaca roon ee ugu adduunka badan leh. Annaku cuqdi reernimo ama cid gaaraa lama qabo, laakiin Habar Awal waxay u baahan tahay sida ay reeraha kale u nool yihiin, ay guddiyada u samaysteen ee dhaqankooda iyo guddidoodu iskugu tiirsantay inay u noolaadaan waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laga wada tashado, Habar Awal wada ogaato, dhaqankeedu ogaado, guddideedu ogaato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan kusoo gebagabaynayaa, annaka shirkaas dhaqan ahaan haddaanu nahay dhaqankii beesha Subeer Awal naguma metelaan.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.